Brothers Stadium waa garoon cusub oo kubadda cagta ah oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Biibsiga. Xafladda furitaanka garoonka Brothers Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mulkiilaha garoonka Brothers Stadium Mustafe Cabdi Ciise iyo ciyaaryahano kala duwan oo kubadda cagta ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Brothers Stadium, Mustafe Cabdi Ciise, waxaanu ka waramay ulajeedka u abuuray garoonkani.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh ina waafajiyey maanta inaan iskugu nimaadno furitaanka garoonka Brothers. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka igala soo qayb gashay inay furitaankan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, agaasimaha. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Yuusuf, waxaan soo dhaweynayaa Yoonis Axmed Yoonis oo isaguna ka socda xisbiga Waddani oo qaabilsan ciyaaraha isaguna, iyo ciyaartooyada waaweynaa ee ka mid ahaayeen Ayaalis Qaniin, Abshir. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa, halkan mahadnaq aad weyn u jeedinayaa ninkii igala qayb qaadatay dhismaha garoonkan oo ah Cabdi Ismaaciil oo halkaa agteeda fadhiya. Waan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarada ciyaaryahanada kubadda cagta ah ee reer Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayay inuu saaxiibkay Mustafa Cabdi Ciise, oo ka mid ahaa ciyaartooyadii gobolka Daadmadheedh, uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobollada teedhiinkii, muddo badanna waddanka ka maqnaa, inuu dhallinyarada u soo kordhiyey garoon ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa dee waxa wanaagsan oo uu qabtay. Ciyaartooygu waxa ugu muhiimsan ciyaartooyadii kubadda cagta ka tirsanaa markay waddankooda ka tagaan inay wuxuun ku soo kordhiyaan amba garoon ha furaan.
Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo dhoweeyey garoonka cusub ee Brothers Stadium, waxayna hambalyo u direen mulkiilaha garoonkani maalgashaday, waxayna yidhaahdeen:
Brothers Stadium oo ku cusub garoomada caasimadda Hargeysa, oo ballac ahaan iyo bilic ahaanba qurux badan, oo aad moodid kuwa ugu dambeeya maanta dunida lagu ciyaarayo, inuu Mustafe oo dalka muddo badan ka maqnaa ku soo celiyey, waxay asad u noqda dhallinyarada Somaliland, kuwa caasimadda khusuusan, oo wax lagu farxo. Mustafe saaxiib baan muddo dheer ahayn. Sidaa uu kabtankaygii hore ayaan la sheegay, isku waxaan ahayn 2013-kii kooxdii u matalaysa gobolka Daadmadheedh. Waan ku faraxsan inuu Mustafe maanta kusoo noqday.
Waxaan dhallinyarada xaafadda ku dhaqan aan halkan fariin uga dirayaa inay garoonkan ilaashadaan oo ay noqdaan garoon ay mar walba entertainment ku sameeyaan oo aanay buuq iyo rabash la iman, iyaguna ay isku bartaan, tartamo fiican oo ay isugu yimaadaanna ka dhacaan. Kolley waxaan qabaa garoonkan masaafadda garoon ugu xigtay xagga barigu waa garoonka ku yaala Adna agteeda, xagganna Nuuro Xuseen Dhallaax baa u dhow, xaggaana waa barhka. Kolley masaafadda intaa leeg ee ay dhallinyaradu isaga gudbayeen wuu soo koobaya oo dhallinyaradii xaafaddani way ku soo hiranaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Halkan waxaanu ka furaynaa garoonka weynaa wada arkaysaan, aada u quruxda badan. Waxaan leeyahay dhalinyarada xaafadda iyo dhalinyarada kaleba ilaashada. Mustafana waxaan leeyahay waad nagala soo qayb gashay, because waxa weeyaan halka aynu ku soconnaa aakhirka waa in dowladdu infrastructureka uun ay wax ka qayb qaadato. Ciyaarahoo dhammaan ay wada private noqdaan, kuwa la qabanayo iyo kuwa lagu ciyaarayo iyo sports facilitieska inta badanba ay private noqdaan, waayo taasay ku jirtaa sustainabilitygii iyo inay ay iswadaan marka dambe ciyaaruhu.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.